Odayaasha dhaqanka deegaanka Gargaaro Bare ayaa ka hadlay colaad ka taagan deegaankaasi, waxaana ay ka jawaabeen hadallo kasoo yeedhay mid ka mid a madax dhaqameedka gobolka Awdal, waxaana ay xukuumadda Somaliland uga mahadnaqeen joojinta dhulbeereed, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ahay maanta anigu 72 jir baan ahay. Nin ka soo footeeyey baan ahay dawladdii Aadan Cadde, tii Cabdirashiid, tii Siyaad Barre, ilaa haaddaa nin food walba u soo taagnaa baan ahay. Ninka iminka dhulkaygiiyow lahowna, adiguna sheekhaashiya Daaroodka iminka geelasha noo raacda unbaad la mid ahayd. Hashii aan kuu siinayna ajuuradu kolkay kuu badatay unbaan gabadh kuugu dhisay. Sidaasaad iskaga dhigtay nin Waddani iskaga dhigtay. Ma aad hayn Waddani, ma aad hayn Waddani, annagaa kugu abuuray. Laakiinse waxaan noqonay nin abeese koriyow adiga u aaya.
Waa suldaan baa la yidhi. Wuxuu uu ku hadlay kuwa iyaga waalwaalan kuma hadlaan. Wuxuu ku hadlay Gadabuurso waa dagaal, Gadabuurso waa dagaal. Wareeru waa kuwa halkaa yaal. Waxaan leeyahay
Murtidu waxa weeyaan maanta halkan iyo wixii kale lama ilaa Xariirad ilaa halka aan joogno, war duulimaadkii safka ballaaranuu soo qaaday ma ogolin dhulka beer. Haddii la beero anaa beeran, laakiin maanta ma beerayo.
Sidii dad riciyad soo ahaan jiray, la gumaysan jiray, hadallada ah qof af Soomaali ku hadlaaba qareenimahe Canfar iyo Oromi iyo waxaaba aniga qaryanaya. War muuna xishoonayn idan hadduu dadka Soomaaliyeed u yidhaahdo qabiilka reer hebel baa ayaan annagu isku dhownahay, sax bay ahaydba.
Fidmada la soo qaaday ee dagaal ee ballaadhan ma aha Gargaaro oo keliya hataa. Ilamaa Cabdilqaadir iyo Gargaara inta ka dhex leh waa lix meelood. Waxa maanta loo sheegaya nin laba maaha oo la isku tilmaamayo ma jirto. Waxa weeyaan halka ay ka timid adduunka weerarka lagu soo qaaday ee dalkii Ciisaha lagu soo weeraray ayaan ognahay. Waa koonfur waxay ka timid halkii milyan ee Beyle soo diray weeyaan. Hadda damaca meel gaaban baad ka aragteen, meel gaaban bay iska kiin tustay. Waa riyo arrinkaas. Dhulka Ciisu wax sidaa ku wareegaya ma aha. Waxaad ku hantiyaysaa 1 milyan oo koonfur laga soo diray ma aha. Waxaa kaloon ka hadlayaa waxay mar kasta ku dhawaaqdaan oy ku dhawaaqaan nimankaas: madaxweynuhu waa kii yidhi dhulka ha la beerto, madaxweynuhu waa kii yidhi dhulka ha la beerto. Madaxweynuhu kuma odhan dhulka Ciisaha weerar oo boob.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.